Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, kusoo dhowaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah mid ku saabsan xaggii truck-ga. Waxa uu ku saabsan yahay ELD ama electronic logging devices, oo ah computerka lagu xiro gawaarida si loo ogaado darawalka dhaqdhaqaaqiisa iyo saacadaha uu shaqeeyey iyo xilliga uu shaqeeyey. Haddii aadan la socon arrimaha truck-ga, aan kaa dabageeyo. Gaari walbo truck ah waxaa ku xidhan computer yar oo tiriya saacadaha. So wuxuu tiriyaa saacadaha darawalka uu shaqeeyey iyo saacadaha uu waday. Dalkan aan joogno ee Maraykanka, markii truck-ga la wado, waxa uu ogol yahay ama ay ogol yihiin, dowladda federaalka ay ogoshahay, 11 saac oo driving ah maalinkii iyo 3 saac oo shaqooyin iska caadi caadiya, sida gaaska markaa shubanaysid, markaa albaabada gaariga soo xiranaysid. Waxaan dhan waxaa la dhahaa on duty not driving. Gaariga ma wadid. So on duty not driving waxaa lagu ogol yahay 3 saacadood. Drivingka gaarigaas aad ku fadhido oo aad wadidna waxaa la ogol yahay 11 saacadood. So 14-kaas saac kadib waxaa laga rabaa inaad 10 saac aad seexatid. ELD ganna waxa uu ilaaliyaa saacadahaas. Waxaa loogu talagalay mashiin, waa mashiin loogu talagalay in gaariga ay ku xirnaato, saacadahaasna ay waardiyeyso. Booliiskana markii uu ku istaajiyo, uu kaa qaado, kaa eego, wuxuu eegayaa 8 beri oo lasoo dhaafay ama 2 weeks kii lasoo dhaafay saa u shaqaynaysay, inta saaca seexatay, inta meela oo inta saacad on duty ahayd, inta saaca driving ku jirtay. Waxaasoo dhan wuxuu ka ogaadaa ELD ga. Pointiga maanta marka aan rabo in aan usoo qabsaday ma aha in aan ELD idin sharaxo. Most of you truck drivers waa taqaanaan, laakiin dadka kale oo channelka ku xiran oo aan fahansanayn waxa ELD la yidhaahdo markaan ka hadalno ama electronic logging devices ayaan intaa u sharaxayay. Haddii aan marka aan u guda galo barnaamijkeenii, ELD 1 oo ah ELD yada ugu weyn ama kambaniyada ugu waaweyn ee laga soo qaato ee computerka yarka ah oo lagu xirto gawaarida ayaa maanta waxaa laga saaray qadka. Not maanta, like January 31. Waxay buuxin waayeen shuruudihii ay ka rabtay dowladda federaalka ah. Haddii shuruudihii ay buuxin waayeen, waxaa jiro list ay ku jiraan kambaniyada shuruudaha buuxiya oo compliantiga ah waxa loo yaqaano, oo sharciga u hoggaansamay. Haddii marka daldalool laga helo ama kambaniga daldalool laga helo, waxaa laga bixiyaa listiga, waa laga tuuraa. Dadkii haystay marka ELD gaas waa inay ELD kale u guuraan ama computer kale ay u guuraan, qolyo kale kasoo qaataan, ama ay inta ay helayaan company ay u wareegaan oo ay ku qanacsan yihiin, waa inay si isticmaalaan wax loo yaqaanay paper logs ama warqadihii la buuxsan jiray. So ELD 1 sababta maanta aan u xiiseynayo waxa waaye, dad badan oo aan aqaano ayaa jira oo ELD 1 isticmaala oo Soomaali u badan. Haddii marka aad isticmaali jirtay ELD 1, waxaa kugu qasab ah in aad qaadatid ELD kale ama aad sii isticmaashid warqado inta ELD kale aad ka helaysid. Sidoo kale, sida ay u qoreen warkooda waxa waaye, discontinue using the revoked device. Waa inaad joojisaa saacaddan laga bilaabo computerkaas oo la mamnuucay, and revert, dib ana ugu noqoto weeye, to paper logs, warqadaha paperka ahaa la qoran jiray, oo logging software to record driving hours data. Saacadihii aad drive garaysay iyo saacadihii aad shaqaysay waa inaad ama software ku log garayso ama aad paper logs dib ugu noqoto. So laga bilaabo saacaddaas waa inaad joojisaa isticmaalka ELD 1, mana lagugu arki karo. Waxaa kale oo ay sheegeen, replace the revoked device, waxaa ku bedeshaa, with compliant ELD, ELD compliant oo sharciga u hoggaansamay ku bedelo, from the registered devices list before April 1st 2023. Intaan la gaarin April 1-deeda, bisha April 1-deeda, waa inaad u wareegtaa ELD gan kale oo sharciyeysan oo compliantiga ah. So waxaa haysataa bisha February iyo March dhammaadkeeda. April 1 waa inaad isticmaalaysid company kale. Haddii waxay yidhaahdeen ay dib isu soo dhisaan Oo sharciga laga rabo ay buuxiyaan, iyaga naftooda waa lasoo celin karaa, laakiin inta ka horeysa waa they disqualified. Lama ogola in aad isticmaashid ELD 1. So ELD 1 suuqa uu ka baxay, no more, warkiisa ma jiro. Waxaad isticmaalaysaa paper logs. Waxaa kale oo aad raadsanaysaa company kale oo aad ku biirtid for 2 months. April, February iyo March waxaad isticmaalaysaa paper logs, and then April 1 waa inaad already company kale u guurtay. Booliiska, state patrolka, sheriffka iyo DOT officerskaba waa loo sheegay, memogana waa loo diray, waana la gaarsiiyey, oo ah qofkii isticmaalayay ELD 1 haddii paper logs uu isticmaalayo ha ku siinana la dhahay ticket. Do not cite them for failure to use ELD. Sharciga ahaa waxaad ku guuldareysatay inaad isticmaashid ELD ama machine computer ah, ticketkaa laguma siinayo. Waan isla ogyihiin, memogana wuu gaaray all states, weigh stationada kulli waa la gaarsiiyey siday sheegeen. So the first thing you need to do, haddaa ELD 1 ahayd, you need to move on to another ELD. The second thing you need to do, until that ELD uu soo ku imaanayo, waxaad si isticmaalaysaa paper logs. Maadaama ay jiraan marka dad badan oo Soomaali ah oo ELD 1 isticmaali jiray, fadlan gaarsii videogan ugana faa'iiday asxaabtaada, all truck drivers, owner operators, kambaniyada isticmaala. Waxay dhaheen email ayaa loo soo diri doonaa kambaniyada. So haddii emailka uu kusoo gaarin, halkan ha kaa soo gaaro. Don't forget to share it, insha Allahu tacaala. Subscribe to the channel and like the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wixii su-aalah, comment sectionka. Wasalaamu calaykum.